Wax sharci u eg noo keenaan. Zakariya si fiican uu u sharaxay waxyaabaha ujeeddadu ay ahayd in sharcigan laga qabto. Sharcigan wuxuu ka hadlayaa dhiraan ka hadlaynaa. Dhirta wuxuu yidhi bacrinay u baahan tahay, waa cuntadii ay cuni lahayd inaan dhirta ku korin. Daaway u baahan tahay, waa suntii uu ka hadlaayey oo ah markay jirato wixii lagu daaweyn lahaa. Abuuraan ka hadlaynaa, abuur caafimaad qaba oo annagu aan leenahay, oo maalinkii horena waa ka hadlay, oo annagu aan, maxaa la yidhaahdaa, abuurka, maxaa la yidhaahdaa, designkiisa aan leenahay inuu noqdo ee uusan noqonin GMC ama genetical modified crops wixii hadda uu lahaa inta mar lagu keeno wixii ka dambeeya lagaa beec mushtaray, inaa geleyda abuur lahayd cid kale u doonato ee ka soo gadato inaysan noqonin. Sharcigan inay ka muuqdaanay ahayd. Waxa aan ka sugaynay afar sharci oo laisdhexgeliyey oo meeshaan la keenay. Kow, aniga waxaan ka sugayay maanta waxay ahayd bacrinta mamnuuca noqonaysa dalkan in la keeno sharcigeeda inaan halkan ka samayn, inaan qorno 1, 2, 3, 4, 500 sun oo mamnuuca oo in lagu koriyo cuntada ay khatar tahay. DDT-ga uu ka hadlaayay, iskool Xamar saraan dhigan jiray, Shariif Maxamed Cabdullaahi hadda meesha degan, ur lama mari jirin. Wasaaradda derbigeedan bakhaarada waxaa ku yaalay sunta DDT da lagu xareey. Marka aan marayno urka oo maxaa meeshaan ku jiraan dhihi jirna, qurmuun badana sunta DDT da oo ayaa joogta wasaaradda beeraha ee baqaarkeeda. Ninkii xasuusta iskool Xamar intaada gelin bidixda derbiga kaa qabanayo wasaaradda oo beeraha. Hadde waxaas sharcigii oo maanta adduunka wuxuu marayaa 2020kan joognaa. Professor Zakariya, waxaa lagaa rabay maanta adiga iyo takhtar iyo line dheer oo halkan inaad soo qortaan maxaa mamnuuc ka ah in lagu nafaqeeyo geedaha aan rabno inaan berri cuno, inaad halkan ku soo qortaan oon sharci ka dhigno. Ugu yaraan cut and paste waddamada horu maray alaabta ay mamnuuceen xataa inaad inta noogu soo qortaan. Laakiin haddaa hadda waxaan tidhahdaa naloo ansixiyo DDT iyo wax ka daran iyo sumo ka daran oo dalkan dadkooda in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, ummaddan in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, dhulkan quruxda badan oo jannada ah lala wareego. Hadda sharcigan maalinkaan ansixino waxaan jidaynaynaa dalkan in wax walba la keenayo. Bacrintii aan ka hadlayo, daawadana sidoo kale. Ani daawada hadda waxaan ogahay Kenya nagu dhegan oo waddan dunida saddexaada oo annagoo kale ah. Eldoradaan tegey, beeraha oo ubaxa lagu beero, beera casri ay leeyihiin, waaba laga tegeyba hadda daawadii oo lagu shubayba geedaha. Flowerska wuxuu ka mid yahay buuro korkoodaa lagu beeraa, dhul sarreeya lagu beeraa, wuxuu ka mid yahay geedaha asaa beeraleyda iga og dhaqso dhiman kara oo cayayaanku ay weerari karaan. Meeshii sun la raadin lahaa waxaa la sameeyey bahal quraanyo oo kale ah oo yaryar oo ul yar inta laga taago, dhalo laga kor taago, lagu dhex daayo. Quraanyadaasaa waxay cunaysaa wixii geedkaa cuni lahaa ama baabi'in lahaa. Marka macnaheedu waxaa waye noole nool oo ubaxana aan dhibaato gaarsiinayn, bini aadanka hadhow isticmaalayana aanan sun ku noqonayn yay maraysaa. Bacrinta waxay maraysaa in cayayaan kale oo aan dhibaato ku ahayn bini aadanka in loo adeegsado cayayaankii kale ee u dhibaatayna. Aniga waxaan raadinayna waxay ahayd sharcigan aan maanta ka sugaayey in qodobadaas aad noo soo taxbaan oo tidhaahdaan waxaas waa mamnuuc, waxaas waa waxa la keeni karo oo sharciga ah. Warqadan hadda haddaa inta wasaaradda beeraha afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino, sheekhow dalkan halaagaan gelinay, dadkan ha la sumeeyo, dhulkan dadka awla la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu darayd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control. Aniga waxay ila tahay khatartii ka weyn aan gelinaynaa sharcigan, yaanaan la degdegin oo hadda ha lanoo ansixiyo. Iyo warkii xildhibaan Malaqdhaayo aniga dib ha loogu noqdaan qabaa sharcigan, khubaro kala raadsada xataa. Laakiin waxa aan ansixinayno aniga waxaan qabaa bacrintana liis dheer oo bacrinta dalkan la ogol yahay iyo kuwa mamnuuca liis ah inay sharcigan ku qoran yihiin. Sidoo kale nafaqaynta iyo daawooyinka la siinaayo liis dheer oo ay ku qoran yihiin daawooyinka saxda ah ee cuntadanada loo ogol yahay iyo kuwa mamnuuca ka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.